Waa wiil 12 jir ah. Waxa uu naafo ka yahay labada lugood iyo labada gacmood, sida muuqaalka ka muuqata. Balse sheekada cajiibka ee ku dhex jirta ayaa inuu wiilkani qaban karo wax kasta uu qabto qofka caafimaadka qaba. Muuqaalkeennan ayaan ku daawan doonaaye, daawasho wanaagsan.
Caqabadaha iyo duruufaha kala duwan ee nolosha waa kuwa aadanaha qofa meel ka haysta, taasoo Eebbe addoommadiisa ku taxaamayo intay dunida joogaan. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Jack, da'diisu waa 12 sano jir. Waxa uu ka mid yahay dadka la daalaadhacaya caqabadaha kala duwan ee kaga imanaya dhinaca nolosha. Waa naafo oo aanay shaqaynayn gacmaha iyo luguhu, balse waxaa la yaabaa inuu wiilkani qabto wax kasta oo qof caafimaad qabaa qaban karo. Haddii aynu dib u milicsano taariikhda hayaa nololeedka Jack, Jack xilligii uu dhashay, caqabadii ugu horreysay ee la soo diristay waxay ahayd inuu aabbihii isaga huleelo kadib markii uu ogaaday inuu wiilkiisu yahay naafo, ilaa heer uu gaadhay inuu dafiray inuu dhalay wiilkan, waxaanu ka hajiray oo uu iskaga tegey aabbihii dalkii uu ku noolaa. Jack waxa uu ku soo koray nolol saboola, ilaa xataa la'aanna waa uu ku nool yahay. Waxa uu la nool yahay hooyadii oo lagu magacaabo Patricia. Waxa uu sheegay wiilkani inuu qaban karo wax kasta oo qof caafimaad qabaa samayn karo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudanaya, sidee ayuu wax kasta u qaban karaa maadaama uu naafo yahay? Wiilkani wax kasta uu qabanayo waxa uu adeegsadaa afka, gaar ahaan carabka, sida qorista casharada, isticmaalka taleefanka iyo waxyaabaha kale ee fudud, kuwaasoo uu adeegsado afkiisa. Balse waxa uu sheegay inay caqabad ku tahay inuu wax kasta ku qabto afka. Jack waxa uu ka mid yahay ardayda ugu firfircoon uguna fahanka dhow dugsigan uu dhigto. Haweenaydan oo ah macalinka sida gaarka wax ugu dhigta Jack ayaa tiri: "Anigu waxaan ahay macalimadda iskuulkan, waxaanan ka mid ahay macalimiinta waxbara ardaygan Jack. Mar haddii uu afka wax ku qorayo, waxa waajiba in casharada si aayar aayara loogu yeedhiyo xilliga qorista casharada." Wiilkan ayaa sheegay inuu sababta wax u baranaya ay tahay inuu mustaqbalka noqdo booliis.
Ushaka kujya wumva uzaba iki kera n'ubu
Numva nzaba umupolisi.
Uzaba
Jack hooyadii waxay sheegtay inay ka murugoonayso dafraadda uu aabbihii dafray wiilkan, waxaanay sheegtay in mar walba oo uu weydiiyo wiilkeedu xagga uu jiro aabbihii inay ka qariso wiilkeeda, iyadoo sheegtay inay dhowrayso qalbigiisa. Waxaanay intaasi ku dartay inay mustaqbalka u sheegi doonto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.